Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Halkan waxaan tacsi tiiraayo lagu gudbinayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo xigtadii intaba geeridii ku timi. Allah u naxariistay Ubax Ciise oo maanta ku geeriyootay inta u dhaxaysa magaalooyinka Shiikh, maxaa leeyahay, magaalooyinka Hudisa iyo Shiikh inta u dhaxaysa. Marxuumadda Ilaahay waxaan uga u weydiinayaa Jannaatulfardowsa in Ilaahay ku abaalmariyo, in Ilaahay dembigeeda dhaafo, in Ilaahay dembigii waalidkeed dhaafo. Waxa aan sidoo kale duca halkan uga gudbinayaa shaygeeda oo la sheegay inuu ku dhaawacmay shilkaas, nin Ilaahay ka kiciyo oo u boogadhayo oo u sahlo oo u fududeeyo oo si deg dega weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu si deg dega caafimaad sareecana u siiyo. Aamiin, aamiin baan leedahay.
Waaya, xaaladihii deegaanka Qorlugud ilaa Galgal maxaa ka soo cusboonaaday? Wax waran maxaad nooga sheegi kartaa, Calow?
Waxaa ka soo cusboonaaday ciidankaasu heegan bay ku jiraan.
Waay.
Hadday Qorlugu tahay iyo hadday Galgal tahay iyo hadday Shangeed tahay iyo hadday Geed Gorayo tahay iyo haddii ay Buqdharkayn tahay iyo hadday Oog tahay, intaba dee heegan baa lagaga jiraa. Marka waxa ay isu habaynayaan inay duulimaad soo qaadaan qolada huwantaa, iyagoo doonaya inay ka faa'iidaystaan ama ay maxaanku dhahdaay ay quudareeyaan. Dalku doorasha ku jiraa oo doorasha lagu jiraa ayay dee ayay coodaashanayaan. Marka waxaa la sheegay in ay ugu talagaleen inay Qorlugud afar dhinac ka soo weeraraan.
Waaya Calow, markaa iminka inay duulaan ku tashadaan maxaa keenay?
Waxaa keenay waa loo soo gurmaday nimanka, meelo fogfog baana looga soo gurmaday. Waxaa loo soo gurmaday dee dhammaan beelaha Daarood. Markaa waxay yidhaaheen, markii qoladii deegaanku ay yidhaahdeen, "War annagu iminka colaad iyo dagaal uma jeedno," iyana waxay yidhahdeen, "Annagu mar dambe soo noqon mayno, waxaanu ka nimi 500 oo kilomitir kuwa iyaga ugu dhowi iyo wixii ka badan. Haddii aan iminka meel la weeraraynin, annagu hadhow ma sii socon karno, ma soo socon karno, dee halkana ma wada ma joogi karno, laakiin waxaanu joogi karnaa markaynu duulaan la qaado iyo weerar." Marka dee arrin la ogyaho xaaladooda laga warhayo lala socdo weeye, diyaarna waa loo yahay. Waana weerarkii dee afraad ama shanaad ay soo qaadaan. Waxay aniga ila tahay hadda dee inay dadku u diyaargaroobaan, inkastay dee ka warhayaan oo ay og yihiin, inay dee diyaar u ahaadaan ama heegan u ahaadaan xaalad kasta oo timaada. Ayaa farayaa, aan halkan uga gudbinayaa oo aan u sheegayaa.
Waaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay 5tii galabnimo ka khudbadeeyey gobolka Gabiley, eedo badan buu horta u jeediyey xisbigii Waddani. Wuxuu yidhi su-aal baa saddexdeedaba BBC duna weydiisay musharaxiinta ee tartamaya, maxaad kaga duwantaa la yidhi nin kasta ninka kale. Markaa Ciro wuxuu yidhi nimanka o dhan 10 sanaan ka yar, anuu 48kii baan dhashay buu yidhi. Cirona isagoo la wareysanaya wuxuu sheegay inuu 52kii dhashay iyo 54kii, labadaa mid bay ahayd buu yidhi. Bal intaa inta udhaxaysa idinku soo saara buu yidhi. Haddii taaba aan qaatay buu yidhi madaxweynuhu aan ka weynahay, bal waanu ordaynaaye kaayaga dheereeya ha la eego. Gacan libaax buu ku eedeeyey, waxyaaba kaloo badan baa jiray. Maxaad ka fahantay xogta madaxweynaha?
Halkaa tirada iska kaa daba marta e, wuxuu yidhi mar la waraystay wuxuu sheegay inuu 48kii dhashay.
Sax.
Mar kalena wuxuu sheega inuu 10 sannadood iga yar yahay aniga.
Iga yaryahay, haa, iga yaryahay.
oo 52kii Uu dhashay.
dhashay. Si wacan.
Marka labadaa tiro dee isma leeko, meesha way kala badan yihiin oo dee 48kii iyo 52kii, dee 48kii baa horreysay.
Sax.
Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu raaciyey, dee is eryan mayne, waynu tartamaynaa oo dadkaynu dee ku tartamaynaa oo dee loo ordi maayo. Markaa wuxuu yihi Ciro wuxuu moodayaa in aanu tartamayno oo anugaynu is eryanayno, waayo wuxuu yidhi Hadalladanu ku hadlayo waxaa lagu soo dhaafaa ciyaalnimadii iyo sabaaxadii iyo dixda iramari iyo waxyaalihii la midka ahaa. Wuxuu yidhi haddii dee laga maarmi waayo, waxaan leeyahay afarta geela aan iska loo keedii dee laga adkaado. Berigii hore waxaa la odhan jiray afarta geela iyo marka ayeeyo wasta ama iskala. Marka afar legdina weeye iyo marka ayeeyo wasta la yidhaahdo, iyo isaguna Waa witir oo waa ugu dambeeya.
Lagu kala badiyo. Waata lagu kala badiyo.
Wata lagu kala badiyo.
Waaye.
Markaas taa ma samaynaayo dee haddii aad tartankii kala diiday, keenna lagu rafto ee dee afartaa goor la legdo, dee inuu ha baneeyo, dee macnihii tartanka ha ka baxo. Dee kaftan bay dee horta ahayd iyadoo lasoo gooyey baan arka. Ta labaad, halka ka hadlayay maayarkii hore ee degmada Burco Hiiro ee lagu yeeshay 3 milyan ee dollar, iminkay golaha keenayaan oo ku hadlayaan, waxay ku odhanayaan buu yidhi Gacan Libaax iyo waxaan dhaabin oo lamid ah ayay keenayaan. Oo haddaa idinku maayar ma waxaan Gooja Cadde ahaynoo ku tartantaan baa haysaan? Ciidankii qaranku waa jabay, ciidankii qaranku waa caynkana loo galay, ciidankii qaranku waa la baabi'iyey, ciidankii dee waxa weeye qolaba meel bay leedahay. Waxa fiican dee in labada dhinacba ay qaataan waxooda. Haddaa iminka Gacan Libaax iska difaacdaan, ma wax difaacmayaba oo meesha ka baxayaba? Ilaa iyo ninka gaaban baa ku jiray oo haddii aad moodisay qabiil lagu eedaynayo, reer lagu eedaynayo, ninka gaaban baa ku jira. Waa kii Yurub fadhiyey, wuxuu yidhi yaanay usawir igu dhicin aniga. Horta Ciro wuu ka fiican yahay dee. Eeg meelaha kaga jirtay waxaa ka mid a anigu waa tegaya, yaan sawir igu dhicin waa la odhanay ninka kanu ila reerka maahee, maxaa hawshan u diray? Yurub baa abaabulaya, lacagta ka soo diraya, lacagta Gacan Libaax lagu gelayo. 3da milyan ee dollar ee lagugu yeeshay halkeed geysay? Miyaanay Gacan Libaax ahayn? Bal hadda eega kii sameeyey ee fuliyey ee faraha la galay ee tilmaamay ee ay ku caddayd ayaa si kala u hadlaya oo leh sahaydii bixiyey, ee dhaqaalihii bixiyey, ee gaadiidkii bixiyey, ee isagoo Burco maayarka intuu telefoon kula hadlay magaalada dhexdeeda, dowladda hoose horteeda ayay ka qafaasheen, ay ka kaxaysaa baabuur oo ay dadkuna saa u eegayeen. Ninkii intaa wada sameeyey halkanuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay maxaa laygu eedaynayaa, loogu eedaynayaa Gacan Libaax? Gacan Libaax miyaan ahayn tii adigu aad awal iyo aakhir ma aad fulisay? Horta nimayo mala waxbaa adigu horta waa fahmi waayey sheekadu meesha iska qabsan laadahay. Ta kale ka daro dib dheel ma maqasha. Hadday cid kale ii soo taagan waxba, Xasan Shahar bay soo taageen haddana maanta. Xasan Shahar oo ina uu siciidsiiyey gaari baraade ah oo mabdigiisii gaari siistay ayaa halkan soo orday. Ninkii ina Siciid rasaastii waxay kaga dhamaatay daarado. Xasan Shahar iyo maxaan ku lahaa ninkii la odhan jiray Obama iyo inankii la odhan kii wasiir ku-xigeenkii iyo labadii wasiir ku-xigeen, Sahra Tuuge iyo kii kale, iyo ninkii rasaastii waxay kaga dhamaatay cidlo cirsila, ya cidlo cirsilolahay kaga dhamaatay.
Waaye Calow, Jarmalka maxaa ka jira?
Waxaa ka jira Jarmalka waad ogtahay. Jarmalka waxaa ka jira waad ogtahay.
Waaye, maxaan ogahay dee?
Waxaad ogtahay, waad ogtahay dee.
Haye, bal dadka u bayaami.
Dee u bayaamiye. Waxaad qarinaysaa, wuxuu yidhi ma xashiish baa habar jiray baad ii qarinaysaa buu yidhi. Waxaan ku idhi waa wax iska caadiya, waa wax dhici jiray, waa wax la ogaa, waa wax la filayey, waa wax aynu marka horeba bilaa tuhun ahaa oo caddaan ahaa. Waa waxaynu uun anaan maanta la yaabay. Xasan Shiikh baa jooga dee Jarmalka.
Waaye.
Waxaa u tegey wakiilkii xisbiga Waddani u fadhiyey Jarmalka, iyo weliba waxaa u tegey dhowr iyo toban xubnood. Dhowr iyo tobanka xubnood waxa ay ahaayeen beel sooc ah.
Waaye, oo beesha soocahay maxay tahay markaa?
Dee Garxajis bay ahaayeen. Waxay ku yidhaahdeen waar waxaanu ku jiraa dee waad ogtahay doorashaanu ku jiraa, lacagtii kambaynku waa gabaabsi.
Dee badankeeda leeyahay, maantaanu taageero kaaga baahannaha, waxaanu badbaadinaynaa baddii, ra'yigaagii baanu fulinaynaa, Etoobiya hawadaanu ka saaraynaa. Maanta haddii aanad caawin oo aanad lacag noo dhiibin oo aanad hantina siinin, waxba wadi kari mayno. Wuxuu ku yidhi, waxaa la hadashaa Bixi Iimaan. Bixi Iimaan waayo, waa kee? Waa qolama? Waa kuma? Soomaalidu waa qabiiluune. Bixi Iimaan waa wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya. Waa lagu yaqaanaa, wali ciidagalaa. Ordooda la hadla buu ku yidhi, isag waa la hadlayaa, idinkuna la hadla. Lacag buu soo wadaa. Waa soo walwaalayaa. Iminkaa lagu soo shubaya xawaaladaha. Waa iska cadda, waa hee, waa iska cadda. Waxaa la yidhi beri baa Gaani lagu yidhi, Gaani baa yidhi, weer hebel xagu qabta, beryahan ma arkeyne. Saa la yidhi, mataliya waa kii tego, wuxuu qabtay SNM-ta. Wallaahi Isaaq dagaalku waa ka dhab. Ma hebeloo jawaan ahaan jiro halkaa jiifi jiray ayaa tegey. Wallahi nimanka dagaalku waa ka dhab buu yidhi. Maalintaasaan rumaystay buu yidhi inuu dagaalku ka dhab yahay. Iminka nimankii Garxajis inaanay awood haynin oo waxba haynin waxaad ku garanaysaa. Ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud tegey waa laga maarmi waayey. Baabullaahi ninkii waalaayo afartii haadba goynayey yaa laga waa laga maarmi waayey. Wuu ku jiraa ninka la hadlay, ragga la hadlayuu ka mid yahay.
Ergada u tagtay Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh waxaa lagu baaqayaa dee sirdoonka qaranka inuu lacagtaa daba galo oo daba qoobiyo oo daba taagnaado, akoonnada lagu soo shubaya dee la socdo. Haddii ay warkaasu been noqdo, wax dambe ha iga dhegaysanina.
Waaya, maanta waxayd maalintii ololaha ugu dambeeyey xisbiga Waddani. Dalka oo dhan xoog baa looga soo baxay, gaar ahaan Burco oo musharaxu joogay. Musharaxa oo ka jawaabayey hadalkii shalay ee madaxweynaha wuxuu yidhi Muuse Biixi laba jeer buu jidgooyo u galay guddoomiyihii SNM ee ugu muddada dheeraa Axmed Siinaaya. Bal arrintaa ka war.
Horta mahu waa mahi, mahu waa mahi, xilliguna waa xilligii, goortuna waa goortii. Xitaa weys meel allaale meelay ku kala duwan yihiin ma jiro. Cira dhacaya ku caddaatay. Berigii horena markii 6 casho ka hartana doorashada erey kaasuu yidhi ereygaa. Weliba waa maalintii la lahaa weli cay warqad laga akriyayo, waa maalintii koowaad ee la arko. Maantana wuxuu yidhi, weliba ninka ku lahaa miyaad garanaysaa?
Waa kii?
Waa Cukuse ag taagan, maantana waa ag taagan yahay. Alla maxaa, alla maxaa foolxumo socota. Wuxuu yidhi ereygaa 7 sano ka hor buu yidhi, xilliguna waa xilligii, wixiiba way isku wada go-an yihiin. Ilaa iyo iminka wax kaarta ah uu bedelay Ciro iyo xisbiga Waddani ay bedeleen ma jirto.
Haye, barigii wuu midoobaa laleeyahay. Maanta Burco magaaladii way soo wada baxday.
Dee yaa soo baxay? Habeen horse waa soo baxdee.
War bariga galbeed waa laga soo baxay.
War lagama soo bixina, iska daayo warka, adigaa kaa ogi ka wlade. Marka waxaa weeye Cirana maantana waddadii unbuu mara ya.
Waayo.
Waxaa la yidhi waagii lagu dagaalamaya Sinai iyo Golan Heights, afar goor ayaa weerar qaadaa la yidhi ciidamada Suuriya. Habeen baan daawanayey iyadoo ay Jasiira Carabiya faallaynayso. Marka waxaa la yidhi, maxaa sarkaal baa la wareysanayay, ciidamada Suuriya maxaa jabiyey? Afar goor baanu weeraray buu yidhi, afartaba waxaanu marray waddadii hore uun oo aan wax bedelaada lahayn, ya aan wax bedelaada aan lahayn ayaanu marray buu yidhi. Afartii goorba waxaanu marray waddadii uun. Maantana waa afartii goorba waddadii uun buu mara. Waxalaala wuxuu bedelay ma jiro. Waxa weeye jabka waxaa ka mid a inaad afar dariiq oo isku mida aad barto, aad iska daba marto, aad dana marto, aad dana marto, haddana aad doonaysa najiido kala duwan. Waxaa laala maa yastawi, wax alaale wax isdooriyey meesha ma jiraan.
Waaya, ganacsade Maxamed Aw Siciid maxaad xog ka haysaa?
Waxaa xog ka hayaa warigii kuu sheegayo, wuxuu ku meeraysanayaa caraysta, caraysta dee.
Haye.
Waxaan maqlay tuumbooyin buu meel ka soo iibsaday, kuwa shidaalka qaada, kambani la Trafigura oo Jabuuti qoomaari jiray, oo la sheegay inuu xaggan uusan kukuurayo. Ninka hawlaha soo dhaqaajiyey buu ahay oo Ismaaciil buu tegay oo ku yidhi, waxaan qaadanayaa
mashruuca.
Shirkaddana qaadanaya.
Berberaan geynayaa, haamaha shidaalkaan geynayaa, waynu wada yeelanaynaa oo de hantida iyo sheerka waa wada yeelanaynaa. Markii dambe waxaa laygu yidhi, wuxuu yimi madaxweynaha, wuxuu ku yidhi tuumbooyinkan iyo alaabta la soo iibsaday Etoobiyaan doonayaa inaan shidaalka aan u diro. Madaxweyne wuxuu ku yidhi, adigoon de aniga ii iman, aan wax xoga ii sheegin, ama aan waxba soo dalban, ama aan codsi soo qoranin, waa maxay sababtan ah alaab baan soo iibsaday oo dekadda iga taalo oo waa kaloo qaarna badda kusoo jiraan? Waa intaa sheekadu gebigeeduba, wax ka weyniba ma jiraan. Halkaasuu ka boodi.
Waaye.
De wuxuu ku yidhi, waar waxaan caqliga dee ma gashee, meeshu dee laxaafad reereed maahae, waa dowlade. Dee inaad nidaam soo marto oo aad codsi soo qorato oo aad ka soo dalbato shirkadaha hadda ku shaqada leh, aad ka dalbato in lagu ogolaado waxaad doonayso. Waxaa dagaalkiisa halkaasu ka bilaabma. Haddii aanay ahaynba digniintii Ismaaciil Cumar Geelle, taasuna way u raacda oo isagaa dee meesha waa loo yidhi shidaalkan waxaanu wada yeelan wada leenahay anigii Ismaaciil Cumar Geelle ya.
Marka halkaasay wax ka qoomiyeen.
Ha, marka bal wixii xoogaa ee ku saabsan xagga bari iyo hebelkeeya Siciid waa idiin soo gudbin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.